Ku xurmaynaya oo wada dhalashada ku xurmaynaya, haddana danta Warsangeli ma wado. Warsangeli dantiisu kuma jirto. Hooyadaa lugna cer ka dhigtay, lugna dhulka seefoleli inuu noqdo kuma jirta dantiisu. War Majeerteen taariikhda aan hayo, Warsangeli inuu rag fiican yahan kuu sheegi. Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Harti markii la dilay, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, saddexdaa nin oo wada jooga yaa Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu damcay. Dhulbaantan weligiiba nin adag buu ahaa, waa laga baqi jiray Siciid Harti. Wuxuu damcay aabbahood markii la dilay, Axmaaraa dishay, dagaalkaana Daarood oo dhan baa markaa ku jiray. Wuxuu damcay aabbahan u aar inuu dhaho si uu u dhintay isagoo hantigiisa loo qaybsado. Waa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena ninkaas sidaa dhahayo ogow. Labada nin marka caruur bay leeyihiin, reere xaasas bay leeyihiin. Siciid Harti ninka la yidhaahdo xaas male, laakiin Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, Maxamuud Harti laba xaas buu leeyahay. Taariikhda haddaad haysaan iyo haddaydan hayninba. Wuxuu yidhi aabbahan adaa u aarahaya. Wiilka hadda waxba ma guursanne ogow, inuu dagaalka galo oo ku dhintuu rabay isagoon waxba ka tegin, xoolihiisana la qaato. Dhalashadu ciyaar maaha, dhiigguna ciyaar maaha. Maxamuud Harti oo Warsangari ah baa wuxuu yidhi, ma wiilka aan guursanin ee saaka hadduu dhintaan waxba ka hadhaynin baad aabbeen hawa aara leedahay? Suu yidhi haa. Suu yidhi dagaalka ma u galahayo, dagaalka innagaa gelayna, innagaana u aaraynu yidhi. Weliba markuu arkay meesha u taagan yahay, wuxuu yidhi marka aan dhinto Siciid Harti, Siciid Harti baa xaaskayga guursanhaya, labadayda xaas isagaa dumaalahaya, adiguma dumaalaysid. Weligood yaallood labada ninge ninkan wuxuu yahay waa la ogaa weligii allihii. Maxamed Hartigu weligii allihii saqajaankan ku ahaa yuu ahaa ii joogay, ma garatay? Way dhacday. Maxamuud Harti dagaalkiiba ku dhintay, labadiisa xaasna waxaa dumaalay Qayaad inay ahayd wiila, labadii wiila dhashay inay Qayaad mid u dhashay baan u malaynaya gabadhii ya Qayaad inay mid ahaa baan u malaynayaa. Taariikhdaana inaad ogaataan waa muhiim. Garaadada weydiiya, iyagaa taariikhda si fiican u haye intaan ka ogaa. Warsangeli markaa rag weligood iyo allahood ushu meesha ay ka jabayso, laftu meesha ay ka jabayso rag og bay ahaayeen. Laakiin Majeerteenku saqajaankan unbuu dadka la dhex joogay weligii iyo allihii, waa arrin soo jirtay. Ya maseerkii hooyadood u dhimatay unbaa weli socda. Taana halkaasaan dhigay. Warsangeli waxaan idin leeyahay hal arrin unbay arrintiinu u baahan tahay, hal arrin unbaa laydinka baahan yahay. Majeerteen halkaa inaad ku dhegtaan haddaad rabtaan, Iidoorna halkaa intaad ku dhegtaan naqaska inaad ku dhigtaan afkaa qabataan aad rabtaan, hal qodob sameeya, waana qodobka soo socda. Hal qodob sameeya. Horta dekad waad haysataan. Taariikhda Warsangariow, anigu iskuulka markaan dhigaya galaaska saddexaad, dekadaha Soomaaliya markaan qaadanayay waxaan ku qaatay dekada Laasqoray, dekada warshada kalluunka ee Laasqoray. Dekadaha Soomaaliya u magac dheer bay ahayd. Yaa baabiyey saaka? Abandon meel laga guuriyaa ka dhigay dekadii Laasqoray, Majeerteen baa ka dhigay. Boosaaso si ay magaalo u noqoto oo dekada Boosaaso loo magaaleeyo, dekadiina iyo Majeerteen baa xidhay. Haddaad ogtiin iyo haddii aydan ogeynba, dekad la'aan idinma hayso. Dhulbaanta dekad baanu, dekad dhul ma haysaan, dekad ma haystaan baa loogu faanahayaa. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka dhul weyn. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka rag fiican. Maxaa diidahaya? Idinkaa ka geesan. Intaad isku maalma noqotaan ood isku lug noqotaan in aad Ceergaabana xoraysataan ood ishubaysaan oo ragaan hubaysanayn geeska Afrika kuma noolaan kara, aad rag iska celisaan, dekada Laasqorayna aad furtaan. Hadda anigoo nin ogaadeena waxaan idin leeyahay, wallaahi dekadiina mid aan ahayn inaan isticmaalayna. Buuhoodana waxaan ka dhigaynaa santarka aan wax ku kala wareejisanaan ka dhigayna, ogaadayoo dhan baan idinku xidhaynaa. Ya annagaa idin leh. Maxaa diidahaya inaad madaxweyne noqotaan ood madaxweynaha afar walba oo qola noqoto ood caasimad samaysataan oo dekad Laasqoray ka dhigataan ood nin walba oo idinla hadlay shafarta ka gelisaan? Maxaa diidahaya? Ha Qayaad iyo Khaalid weeye labadaasa. Anugu maya, wiilkii horreeya u dhashay baan sheegayaa. Wiilkii horreeya dhashay Qayaad buu ahaa saan aaminsanahay, mise Barkad, labada midkood ma kala aqaan. Anu labadaa waan isku khaldaa weligay, hana ila yaabina. Barkad iyo Qayaad waan isku khaldaa weligay haddii aan khalday wax. Marka waxaan idin leeyahay U diyaargarooba inaad dhulkiina xoraysataan, una diyaargarooba maamul inaad wada dhisataan. Ogaadana cadowga aad leedihiin Iidoor iyo Majeerteen inuuna idinkala xigin. War ilmahaaga ilmihiisa meesha uu ku noolanhayaa laga fikiraa. War idinma wadayso, idinma wadayso inaad Iidoor qayba u shaqayso, qaybna Majeerteen u shaqayso, idinma wadayso. Labadaba idinkaa kana rag fiican, kana dhul fiican, kana sandala fiican. Waxaa la ii sheegay dahabka ku jira gobolka Sanaag ee uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Warsangari ay leeyihiin inuu sheer kula soo galay Deni, oo dagaalka sababaha loo qaadayba ay tahay in dagaalka la Ceergaabo lagu xoreynayana uu hakado, dahabka iyo dhulkaana la waxeeyo. Waxaan idin leeyahay ciidanka idinka jira Calmiskaad ee Majeerteen u dhimanhaya Ceergaabaha ku dhintayna ka soo qaata. Maanta se wax idinma caddaanin, anu saasaan idin leeyahay. Hal nin oo idinka mida ciidan Puntland ay leedahay yuuna ku jirin. Haddaad yeeshaan oo sidaa aan idiin sheegahaya yeeshaanna raganimo dheh, haddaad diidaanna wallaahi waa bilaahi waa tollaahi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa idinku dhici. Taana waxaan leeyahay hayaag buu ahaa, hayaag, hayaag, haa, war hayaag buu ahaa, raalli ahaada, hayaag buu ahaa, hahay, war raalli ahaada ilmadariyaa. War anugu waxaan idin leeyahay war maamul inaad wada dhisataan ood wada difaacataan dhulka oo dagaal u diyaargarowdaan. Haddaad nabadgelyo doonayso colaad dagaal u diyaargarow. Maamaha Ingiriisa ahayd wargaaska Afrika ninaan qorigiisa laga baqin iyo raganimadiisa iyo xinihiisa kuma noolaan karo. War ma jeerteen rag dagaalama male, war ma jeerteen awood male, war ma jeerteenkaad u shaqaynaysaan waxba islama hayaan. War beriyo ogaalka ayaa la qabsaday, habargida qabsatay baan idin tolla ayaa kabla lexa idin labaan idin tusi. War ayaan isku tashada. Hayaag bay ahayd, waa runta Khadar, aad baad u mahadsantahay inaad waa runta hayaag bay ahayd, raa waa runtiin. Okay, war anigu saasaan idin leeyahay. Dhulbaanta hal baan leeyahay. Dhulbaantow waxaan u malaynayaa inta aan ogahay furin baad ku jirtaan oo waxyaalo badan baad u nugushihiin, waxaad ugu nugushihiin tolnimadaad u nugushihiin. Raallina waan ka ahayba anugu qofka bini aadamka intuu wax ku yeelayaa ku yeelo, laakiin inaad wax yeesho maba fiicno oo ma wada galaa la yidhi. Dagaalka sokeeya iyo dagaalka shisheeyaa ninkuma wada galo. Dagaal sokeeye baa idinku socda, dagaal shisheeyana waa idinku socdaa. Anugu hadda cidla dagaalama idin lemelay, laakiin cadowgiina ogaada. Dowladda Soomaaliya iyo idinkana yaan laydin dhaxaynin. Dhul baantana intaasaan leeyahay. Cidda aad garab ka daydaanna ma jeertan yeena noqonin. Anugu saasaan idin leeyahay. Waxa ma jeertan idin siiya inaad ka dhimataan baa dhaanta. Anaa idin le hadda. Taana halkaasaan idin dhigay. Maxaa isoo hadhay? Ma jeertan, ma jeertan waa fashilmay. Saddex su'aalood baa halkan yaalla. Waxaan rabaa commentigiina inaad igu soo qortaan saddexda su'aalood jawaabtooda. Waana idin soo qaban kadib. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Soomaaliya ma ku fashilmeen? Haa ama maya? Haa iyo maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Daarood ma ku fashilmeen? Haa ama maya iisoo qora. Ma jirteen nimanka la yidhaahdo siyaasadda Harti ma ku fashilmeen mise kuma fashilmeen? War saddexdaa haa iisoo qora ama maya iisoo qora. Waan idin sugayaa wax yar. Saddexdaa jirta waa fashilmay. Okay, Ilwaatan waxay soo qortay haa, haa. Hodan Cabdiraxmaan haa bay soo qortay. Maxamed Afkaab haa buu soo qoray. Saare Ciise haa bay soo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay soo qortay. Hodan Cabdiraxmaan haa bay ku celisay. Ilwaad haa, haa, hana haa bay soo qortay. Kulligiin. Cabdi Sahal haa buu soo qoray. Maxamed Afkaab haa mayo wax soo qoray ma arkay. Caqliga garashada bini aadamka Ilaahay qof walba inbuu ka siiyey. Inta aan arkay meela aragteen. Daarood saaka ma aaminsan tihiin? Su-aasha labaad, Daarood ma aaminsan tihiin saaka inuu Soomaali in ay nin Majeerteena dooran Dani ila waxaan u samaynhayo ee meelaha u lefleefhaya Hawiye iyo door buu isleeyahay aad xil baad ka heli oo xildhibaan bay ku siin. Ma aaminsan tahay xildhibaan in uu maanta nin Majeerteena dooranaya ama nin Daarood sheeganhaya in uu dooranaya nin Saaba ama Hawiye ama Majeerteen ama Idoora? Ma aaminsan tahay? Maya. Ma aaminsan tahay nin Daarood saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Ma aaminsan tahay nin Harti saaka nin Majeerteena inuu dooranayo? Maya. Anaa kule intaaba qor, qor intaana tirada ku dar.
Siyaasadda Soomaaliya hadalkan iga qoran. Soomaaliya mar walba wax iga qoraan idin dhahaa, mana qortiin. Hadalkan iga qoran. Next 50 years, 30 50 sano ay qabtaa. Anuu inaan noolaa ma aaminsaniye. Haddii intii nin noolaata ee cimriga uu ku simo 50 sano dambe qabta. Siyaasadda Soomaaliya qof Majeerteena haddii uu lug soo geliyo log oo uu guul ka gaadho, meeshaa idinka taabtay baa idinka taabtay. Halkaana ii dhiga. Next 50 years doorashada soo socota laga bilaaba. Waa qodob halkaa ii dhig. Siyaasadda Daarood dhexdiisa ah, nin Majeerteena next 50 years hadduu ku guulaysto, meesha kaa taabtay ilaa iga taabtay qor. Su-aasheeda labaad, Geeska Afrika, caalamka haddaan ku nool, annagu Maraykanka ku noolaa, nimankii waddanka kale qaaradantada helay, Christopher Columbus ninkii la odhan jiray, nin Irish buu ahaa oo waddanka Ingiriiska ka yimid, qaaraddan America ninka helay. Irish dad la yidhahdaa waddanka kale maamusha waa dadka baabi'iyey dadkii native Americanka ahaa. 100 milyan baa mar la dilay. Bustayaal dhaxantu waqtiga uu winterku soo dhaco, bustayaal sunaysan baa loo soo daadinaya, raashin sunaysan oo ku dhammaadeen. Nimanka waddankan haysta waa iyaga. Obama mooye nin aan Irish ahayn weli madaxweyne kama noqon waddankan taariikhda inta laayo history. Yuhuud baa shasharaxdaa niman ka soo jeeda weligood kama noqonin. Maxaa lagu doortaa? Qabiil. Waa waddanka adduunka ugu horumarsan caalamka. Ma aaminsan tahay marka su-aasheeda labaad, Geeska Afrika nin jooga qabiil uu isagu ka dhashay inuu ka maarmahayo oo siyaasad guul ka gaadhay, ma aaminsan tahay? Maya, maya. Ninka Majeerteena saaka xilka raadinaya, Daarood ma ka maarmaa? Maya. Soomaali kale ma dooranaysaa? Maya. Harti ma ka maarmaa? Maya. Intaa hadduu colaad gashado, sumalow ida seeg oo riya seeg oo meel cidlaasan baqle wey. Taana qabsado. Waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Gabdhaha aan soo qabanayo, ya gabdhaha aan soo qabanayo wejigooda inaan arka ma rabo. Gabdhuhu waa gabdhaheennii. Adoon wejigaaga la arag baad hadli kartaa inaad eer soo qabso, laakiin wiilasha wejigooda waa in la arko. Ninka hadlaya wejigiisa waa inuu bannaanka dhigo. Nin isma qarin karo, isma qarin karo. Waan jifaa iyo xaafadda laga hordaaya, sheekada iguma socoto. Haddaad rabto inaad soo dhagax turto ama ciddaa dooni haw ama dhabayacaho ama idoor haw, who cares? Shaqsigii meesha soo qabsada anaa u fadhiya, kii doodahaya, kii xiniya isku haya, kii doodi kara anaa la doodahaya. Ya taagaasaa ma jirtan. Wuxuu isleeyahay weliba siyaasiyiin baa tihin, siyaasiyiin baa. War Harti baad miskaraysay oo Daarood baad miskaraysay oo Soomaali baad miskaraysay. Siyaasaddaadaysa maxay tahay? Albaab baad isku soo xidhay. Markaasaad aayar intaad ugu soo mantagtay waxaad leedahay waxaanu ka rabnaa in laysu yimaado la tashadana. War 8 jeer baa lagu marti qaaday oo lagu yeedho aan wadahadal lagu yidhi, ood ignore garaysay oo diiday. Maalinkii goolkii layska dhaliyay nin walba uu tashaday baad cabaad bilowday. Cabdiqani baan soo qabanaya. Cabdiqani, Cabdiqani ninka la yidhahdo soo qabso. Cabdiqani qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa kaa go'ay. Cabdiqani aan kusoo celiyey, waa go'ay. Cabdiqani waa qabso haddan, qabso hadda mar labaad. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani waa qabso. Cabdiqani, Cabdiqani waa ku agyaa lameegu qabso, isoo qabaa tiriya. Xaawo Gacmay waa kusoo qabanaa adeer, sug wax yar. Cabdiqani waa qabsan weyday. Xaawaan soo qabanayaa. Xaawo Gacmay, gabadha Xaawo Gacmay la yidhahday qabso, qabso, waa ku ag yaallaa. Xaawo Gacmay. Xaawo Gacmay qabso. Bal caytamaysaa, bal waxaad ku hadashaan fiirinaynaa. Waa ku ag yaallaa. Tug tug dhalay iyo inagumeedkiis baad igu tiriya. Okay, waa mahadsan tahay in adeer. Cabdiqani, maxaa dhacay? Isu kaa go'aya, maada qaban markii dambebe. Kaamarada ma ka codsan taqaanaa? Wakaa waa ku ag yaalla haddan Cabdiqani. Dee waa isterahayaa, maxaan sameeyaa? Cali Garweyne oo qabso. Cali Garweyne, ninka Cali Garweyne la yidhahdo qabso. Cali Garweyne ninka la yidhahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan la dhuux.
Asalaamu calaykum adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana fiicnay. Wacalaykum assalaam waraxma.
Salaamullah. Miyaad socotaa?
Waan soconayaa, haa, ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa, laakiin horey fiiri safetyga ilaali baalka.
Haa, maya, Caadi caadi weeyahay, naynigii oo cidlaa baan ku jiraaye.
Haye, sii daa. Xaggee ka soo jeedaa horta?
SSC Khatumo.
Sii daa, seed u aragtaa tashiga iyo talada aan bixiyena waa dhegaysanaysay. Odaygii Buur Madow ahaa oo ku soo dhuuntay wiilashii Majeerteen ee la soo daayey iyo Deni oo shir qoolay oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Ismaaciil Garaad Cali inuu intu qol u keenay yidhaahdo kaamera sawir laga qaadan rabay oo arrinta laysku gartay oo ay ka degahayaan Xamar. Sii daa arrinta dhabeecadii iyo arrinta ay sameeyeen, seed u aragtaa maanta? Yaase ku khasaaray? Ma dhabeeca wax gaadhay mise innaga waxna gaadhay? Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, cod ma jiro, cod ma jiro, cod. Kaamarada mar labaad igu soo celi, jaro aan kaa jaraa. Kaamarada mar labaad igu soo celi haddaad maqasho. Kaamarada iga soo qabadha, kaamarada iisug ninkaan dhagayste soo xyar aan aynugu soo celiye. Okay, mar labaad kaamarada soo codsayn adeer. Okay, waa ka iisug. Cabdiqani oo qabso, Cabdiqani oo ninkii waan laahay kale. Cabdiqani oo qabso, hadda way ku hor yaallaa, kaamarada iga soo codsatay. Cabdiqani, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Ayaan leh.
See tahay adeer?
Aad baan u wanaagsanahay, xaaladda ka waran?
Ilaa Cabdi Messi siba mise waa Puntland?
Niyow, waxaan joogaa Puntland, laakiin waxaan ahay nin ka soo jeeda beelaha SSC dega.
Sii daa, sii daa. Maxaa kuu baxay? Maxaa kuu baxay? Waa si fiican soo ilamaada socon hadalkaygi.
War niyow, horta waan yaro shaqaynayay, laakiin inta badan waan kula socday, ma garat?
Si fiican.
Welibana si waan malay maqlayaa.
Si fiican, si fiican.
Niyow, horta Ayaanlow, taariikhda horta aad uma aqaano oo nin odayaashii waaweynaa ee taariikhyahanka ahaa ee Hartiyeed ama maxay ahaatay Soomaaliyeed aad ula soo dhaqangelay ma ihi.
Si fiican.
Laakiin waxaa jirta qof marka uu ka hadlo waxyaabaha aad og tahay, waxaad is odhanaysaa qofkani waxaad u baahanaysaa inaad la sheekaysato, waayo realitiga jira buu taabanayaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ma doonayo inay aan ma taqaannaa aan maxay ahayd toy aan cid gooniya aada ugu leexdo, laakiin realitigu wuxuu yahay reerka aan tolka la nahay ee maaragtay Maxamed Harti wax beena kamaad sheegin caawa haba yaraatee.
Si fiican.
Intii aan koray waxaan joogay Soona Puntland, qunyarda qunyar Soona Puntland baan joogay, aan ka shaqaynayay. Waxaan ahay qof xaaladaha iyo realitiga lagaga nool yahay dalka si wacan uga warhaya.
Si fiican.
Adduunkiina maanta shaanshad buu wada saaran yahay oo siyaasiga iyo ganacsadaha iyo aqoon-yahanku intoo miis bay isugu imanayaan.
Si fiican.
Marka waxay tahay labada qodob ee aan ka hadlayaa, reerka la yidhaahdo Warsangeli iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante, maanta waa isku duruuf, dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda waa isku duruuf.
Si fiican.
Waxaanan aaminsanahay tol aan ogaadeynahay maanta inaysan ahayn.
Si fiican.
Marka aad baad ugu mahadsan tahay intaas ciddii aan ogeyn inaad u sheegtay inaad.
Aadaa mudan adeer, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Okay. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne oo qabso. Cali Garhweyne, Cali Garhweyne waa kuu soo celiyey. Cali Garhweyne, asalaamu calaykum.
Rayaal, ma lay maqlaa hadda? Calaykum asalaam.
Si fiican, sii daa, sii daa.
Inaan horta waa ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Salaamullahi calaykum.
Waxaan rabaa hal qodob oo horta nimankan annagoo aan beryahan dhaweyd oo dhan shaarubaha iska dhuuqaynay, haddeertana Deni uu u soo tafaxaytay siduu noo kala kicin lahaa.
Si fiican.
Inaan in yar rayiyadeeda laba nooc u dhigo.
Fiican.
Nimanka Maxamed Harti horta waa.